Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in safarkii uu ku tegay dalka Qatar uusan waxba ka bedelin aragtidiisii siyaasadeed. Farxaan Maxamed Xuseen ha inoo faahfaahiyo warkan.
Iyadoo muddooyinkii dambe aad loo hadalhayay in midowda musharaxiinta ay u kala jabeen laba garab, qaarkoodna lagu eedeeyey inay ku biireen garabka madaxweyne Farmaajo, sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble lagu eedeynayay wixii ka dambeeyey safarkii uu ku tegay dalka Qatar uu ku yimid isbeddel dhanka arrimaha doorashada, ayaa waxaa arrintaasi si kulul uga hadlay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ku sugan dalka Jabuuti. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay inuu maqlayay hadallo ah in ra-iisul wasaare uu isbeddel ku yimid wixii ka dambeeyey safaradii uu ku tagay dalalka qaar, laakiin waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Rooble in arrintaasi aysan waxba ka jirin, islamarkaana ay doorashada tahay mid dhacayso. Waxa uu sheegay inuu u dhexeeyo midowda musharaxiinta, golaha wadatashiga qaran iyo xafiiska madaxweyne Farmaajo, taasina ay keentay aamusnaantiisa.
Anigoo ka jawaabaya dareenka ay ka muujiyeen shacabka Soomaaliyeed daahfurnaan la'aanta doorashada, gaar ahaan dadka ay sida gaarka u qusayso ee musharaxiinta ah, waxaa noo qorshaysan kulan uu Golaha Wadatashiga Qaranka ugu arrinsanayo xoojinta daahfurnaanta iyo dardargelinta doorashada. Si doorashadu u noqoto mid ku dhammaata nabadgelyo, waxaan ugu baaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta dalka ee saamaynta ku leh doorashada in aan ka wada shaqayno in doorashadu noqoto mid daahfuran, laguna kalsoonaan karo oo dalka gaarsiin kartana xasilooni siyaasadeed. Asxaabta ka mid ah iyo dad halkan jooga oo ka soo qayb galay shirkan, dhowr su'aalood mar aan dhex maray su'aale ayay weydiiyeen oo boobsiis ahaa oo iga weydiinayaan magaalada madaxda Soomaaliya Muqdisho oo aan ka imid, iyagoo i weydiinayo wareerka siyaasadeed ee Muqdisho ka jiro, meesha laga jiro siyaasiyiinta, khilaafka iyo isdhex tafanaanshaha siyaasiyiinta, iyadoo midba midka kale uu ku eedeynayo hebel waa dhuuntay, hebel waa laga shakiyey, hebel meeshaasuu galay, hebel waa la qaatay, iyo cabsi joogta ama troomaha dadka haysato. Sidoo kalena waxaa la isweydiinaya ra'iisul wasaaruhu muxuu la aaminsan yahay waayadan, talowma waddamadii uu tagay ayaa dhabarka ka soo taabtay, muxuu la aaminsan yahay? Wax kale lama aaminsni, dherigii saddexda Dhadhaab u dhexeeya ayaan ahay. Hadday tahay madaxda dowlad goboleedyada aad og tihiin doorashada kaalinta ay ku leeyihiin, hadday tahay musharaxiinta, hadday tahayba xafiiska madaxweynaha.
Hadalka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa wuxuu imaanayaa iyadoo aad loo hadalhayay in ra-iisul wasaare Rooble wixii ka dambeeyey safarkii uu ku tegay dalka Qatar uu isbeddel weyn ku yimid oo la xiriira dhanka doorashada.
Markan magaalada Muqdisho haddana dib ugu soo laabano, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed oo maanta mar ka hadlayay waxyaabaha maanka dooriyaha oo laga soo ururiyey degmooyinka qaar ee magaalada Muqdisho ayaa wuxuu shaaca ka qaaday in beeraha ku yaala labada Shabeelle badankooda lagu beero xashiishada, kaasi oo soo gala gudaha magaalada Muqdisho islamarkaana dhib badan ku haya shacabka Soomaaliyeed. Ciidamada qalabka sida ee dowladda ayuu sheegay in maalmaha soo aadan ay gubi doonaan beeraha ku yaala labada Shabeelle ee lagu beeray tubaakada xashiishka. Intaasi wuxuu raaciyey hadalkiisa in waxyaabaha kale ee maanka dooriya ay ka yimaadaan dalka dibaddiisa, loona baahan yahay in wax badan laga qabto.
Howlgalladaas waxa ay ku saabsanaayeen sandaqado aad u tiro badan ayaa laga soo buuxiyey waddooyinka waaweyn dhinacyadooda, kuwaasoo lagu iibiyo daroogada faraha badan oo noocyada kala duwan ee gadaashayda taalla. Runtii arrintan in muddo ahba waxay ku haysay dhibaato bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan bulshada ku nool gobolka Banaadir. Runtii bulshada deegaankan cabashadooda ayaa si isdabajooga noo soo gaaraysa in muddo ahba, degmadan Kaaraan iyo degmooyin ka mid ah gobolka Banaadirba in muddo ah waxay la daaladhacayeen amni darro, taasoo ay sababtay daroogada faraha badan leh oo laga keeno dalka dibaddiisa iyo gudihiisa. Daroogadaas waxa ay isugu jirtaa kuwa halkan yaalla oo ah khamri noocyo kala duwan oo ah kuwa dibadda laga keeno. Dhammaan daroogadaas ayaa ahayd xanuunka ugu weyn oo bulshada gobolka Banaadir ay la daalaadhacayeen, gaar ahaan da'yarta. Runtii waa sidii loo bilaabay howlgalkan wuu socon doonaa insha Allahu tacaala. Beeraha xashiishku ka baxo oo u badan labada Shabeelle ayaa iyagana ciidamada qalabka sida ay howlgal ka samayn doonaan mar dhow haddii aan la idmo, beerahaasoo dab la qabadsiin doona biidni illaahi tacaala. Waa kuwa lagu beero xashiishka. Beerihii qudaarta iyo ma taqaannaa wax soo saarka dalagga beeraha uu ka bixi jiray Qaar badan oo ka mid ah in loo beddelay xashiishka in lagu beero. Waxaa kaloo sahlanaatay daroogada nuucyadeeda kala duwan oo in dibadda laga keeno meelo kala duwan ay ka soo degto. Waxaan uga digaynaa dadka yacni waxyaabaha faaxishaadka ah ee ka ganacsada iyo kuwa yacni iibkeena iyo kuwa iibsadaba inay ka waantoobaan oo businesskooda iyo ganacsigooda ay u beddelaan wax xalaal ah oo aan bulshada wax u dhimayn.
Maamulka gobolka Banaadir iyo taliska booliiska ayaa sheegay inay wadi doonaan howlgallada lagu bartilmaameysanayo goobaha lagu iibiyo waxyaabaha maanka dooriya. Ciidamada booliiska Somalilan ayaa xabsiga dhigay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Maxamed Cumar Carte Qaalib, kaasoo maanta ku laabtay magaalada Hargeysa. Ilyaas Cabdicali ayaa soo waramay.
Ciidamada laanta socdaalka Somalilan ayaa xabsiga u taxaabay siyaasiga Maxamed Cumar Carte oo ka soo degay garoonka magaalada Hargeysa maanta. Siyaasiga oo ka yimid sida la sheegay dalka Kenya ayaa madaarka Hargeysa doonaya inuu kaga soo dego baasaboorka diblomaati Soomaaliya. Maxamed Cumar Carte oo hore u sheegay inuu ka tanaasulay fikirkii Soomaali weyn ee uu aaminsanaa ayaa waxaa la sheegay in saacadaha soo socda lagu celin doono islamarkaana loo mastaafurin doono dalka Jabuuti. Ilaa iyo hadda kama hadal booliiska iyo laanta socdaalka Somalilan xadhigga loo geystay Maxamed Cumar Carte, balse wararka qaar oo ay helaysa idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya in siyaasigaasi loo mustaafurin doono dalkaasi Jabuuti. Maxamed Cumar Carte oo hore u soo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaan ka tirsan golaha hoose ee aqalka baarlamaanka Soomaaliya ayaa Somalilan cafis u fidisay kadib markii aabihii Cumar Carte uu ku xanuunsaday magaalada Hargeysa. Muddooyinkii u dambeeyey ayuu siyaasigaasi ku noolaa magaalada Hargeysa isagoo safar kadiisa ku tegay dalka Kenya islamarkaana hadda ka soo noqday. Dadka ku nool deegaanada Somalilan ayaa ku kala duwanaaday xadhigga loo geystay siyaasi Maxamed Cumar Carte, kuwaasi oo qaarkood sheegaya inay khalad tahay arrinta lagu qabtay ee ah inuu kusoo degay magaalada Hargeysa baasaboor diblomaata. Siyaasiyiin iyo dad kale oo caana oo ka hadlay ayaa sheegay in arrintaasi ay qalad ahayd haddii uu Maxamed Cumar Carte kaga soo degay magaalada Hargeysa baasaboorka diblomaat Soomaaliya, maadaama aan laga ogolayn baasaboorka Somalilan diblomaat garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta oo u kala goosha ama aragtida Soomaali weyn aaminsan ayaa inta badan lagu xidhay Somalilan, iyadoo marar kala duwan xadhigii ay la kulmaan, waxaana xukuumadda intooda badan ay u fidisaa cafis, inkastoo madaxweynaha Somalilan wareegto uu soo saaray uu sheegtay in aan siyaasi dambe la cafin doonin oo la tiigsan doono maxkamadda. Ilyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Ilyaas waa uu mahadsan yahay. Markan gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa sheegay in jadwalka doorashada ay ka socon waayeen madaxda wadatashiga qaranka qaar ka mid ahi. Maxamed Xasan Ciro, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal oo maanta warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay in jadwalada qaar ee lasoo saaray ay culeysyo badan saareen madaxda wadatashiga qaranka qaar ka mid ahi, sidaana uu dibdhaca ku keeni jiray. Balse waxa uu shaaca ka qaaday geesta kale in aysan dibdhacaasi shaqo ku lahayn guddida doorashooyinka ee maamulada ka jira. Intaasi wuxuu raaciyey in doorashooyinka dalka ay mar waliba ka doonayaan inay noqdaan kuwa xor ah oo xalaal ah, islamarkaana loo wada siman yahay.
Guddiyada laba su-aalood baa nagu soo noqda, waan idiin sheegaya, oo culayskooduna ugu badan yahay oo uuna saaran yahay, waa wakhtiga doorashada iyo hufnaanta doorashada. Labadanna waxaad moodaa in ay awoodaha guddiga qaarkood kor uga baxsan yihiin. Guddiyadu way dadaaleen, shuruucdii bay sameeyeen, habraacyadii bay sameeyeen. Waad ogtayn ilaa 3 jadwal oo doorasho ayaan soo daynay, haddana wax way socon la'yihiin. Doorashadu doorasho dadban bay ahayd, mas-uuliyadooda inta badan madasha wadatashiga qaranka ayay saarayd, wax badan oo mas-uuliyaday qaateen. Waxaad moodaa inay xaggaa wax badan ay u noqonayaan, waa xaqiiqda jirta. Taas saasaan ka dhihi lahaa, waa ta wakhtiga. Laakiin waxaan aaminsannahay haddii doorashadan golaha shacabka la siiyo doorka ay leeyihiin odayaasha dhaqanka iyo guddiyada wax xulaya iyo qabaa'ilka kursiga iska leh iyo guddiyada heer maamul goboleed, in wakhtiga doorashadu uu muddo yar ku dhammaanayo, shaqaduna ay fududaanayso. Laakiin haddii madaxdii maamul goboleedku ay ku xadfan yihiin arrinta, way dheeraanaysaa wakhtiga doorashadu, waayo kala jiitan, wax qancin iyo wadahadallo hoose oo siyaasadeed ayaa wakhtigu ku lumaya. Arrinta kalena waa hufnaanta doorashada. Hufnaanteedu waa biyo kama dhibcaan, waxayna taas ku xaqiijismaysaa in la raaco Waxyaabihii shuruucda ahaa ee loo dejiyey doorashada.
Kuraasta qaar ee golaha shacabka ee doorashadoodu ay ka dhaceen magaalooyinka Dhuusamareeb, Baydhabo iyo Muqdisho ayaa waxaa laga keenay cabashooyin badan, kuwaasoo dacwado laga gudbiyey. Qaar ka mid ah kuraastaasi ay go'aamo ka soo saareen guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka dadban. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in sanataradii dhowaan la doortay ay la'yihiin meelo ay degaan. Farxaan Maxamed Xuseen warkan mar kale hayno faahfaahiyo.
54 xildhibaan oo ka tirsan Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa doorashada soo idlaatay, waxaana haatan lagu guda jiraa doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Xukuumadda Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dubbe, oo ka mid ah xildhibaanada dhowaan la doortay Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in xildhibaanadii aqalka sare ee dhammaan la doortay ilaa haatan ay laayihiin edhikaaro, isagoona sheegay in xildhibaanada aqalka sare ay dhibaatooyin badan wajahayaan. Wasiirka ayaa sheegay in xildhibaanada Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya oo la doortay qaarkood ay ka soo tageen shaqooyinkii ay haysteen, haatan ay mushaarlaan yihiin.
Dalkan dantiisa koowaad waxay ku jirtaa in doorashada la dantiisa, sababtay horena waan u sheegay, si aynu uga gudubno xaaladan doorasho. Xaalad doorasho dunidu waxay gashaa bil, innaguna waxaynu ku jirnaa bilo. Dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo culays ahaan intaa in ka badan dalkuma qaadi karo. In la dedejiyo doorashada, dawada dalka, halka dalka, mustaqbalka dalku waa in doorashada la dedejiyo. Oo isteydyada weli aan bilaabin ay dhaqso u bilaabaan. Siyaasadda xukuumadduna waa saas, waa inay doorasho deg deg u qabato. Maxaa dhacay? Waxyaabaha imika ay keentay doorashada daahda waxaa ka mid ah aqalka sare waa la doortay, 54-tii senatar way soo baxeen, wuu dhan yahay. Waxaa nasiib darro ah senatar Julaay la doortay bishii toddobaad in bishii labiyo tobnaad aanu ID lahayn, aqoonsi lahayn, oo aanu incentive ama gunno lahayn, oo aanu mushahar lahayn, oo aanu guri lahayn, oo uu shaqadiisii horena ka tegey senatarku. Waxaa laga yaabaa dee ragga dadkayga xilka hayaa inaanu shaqo hayno hadda, laakiin senataradii kale ka hadlaya shaqadiisii hore uu ka tego senatar buu noqday. Senatarna weliba noqonoo wuxuu marayaa xaalad heehaab ah. Gorgorku isaga ugu xoog weyn haadda, laakiin hadduu geedu fadhiisto waayo intee ku jiri karaa gorgorku? Gorgorku intuu in leeg buu hawada meeraysan karaa. Senataradu waxay ku jiraan xaaladda gorgorka ee cirkiina ka yimi dhulkiina aan soo gaarin. Madaxdu way ogyihiin, ra'iisul wasaaruhu waa ogyahay, madaxweynuhu habeen hore baanu ka hadlaynu lahaa senataradii xaalad adag bay ku jiraan, maxaynu la qaban karnaa, sideen laguma eegan kareen. Marka waxaa keenaya taas dunida adduunka oo dhan eega, qof la doortay oo 6 bilood suuqa joogaa ma jiro, taariikhda doorashada adduunkana kuma jirto.
Walaac badan ayaa laga muujinayaa dib u dhaca doorashada xildhibaanada golaha shacabka, waxaana soo taraya qayladhaanta ay muujinayaan shacabka iyo siyaasiyiinta Soomaaliya.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanaya shabakadda wararka Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda. Maxkamad ku taala dalka Koonfur Afrika ayaa xukuntay in xabsiga dib loogu celiyo madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika Jacob Zuma, iyadoona ay sheegtay in sii deyn sharafeedkiisii caafimaad ay tahay sharci daro. Muddaduu xabsiga ka maqan yahay waa inaan lagu tirin 15-ka bilood ee la xukumay, islamarkaana dib loogu celiyo xabsigii laga soo sii daayey, ayay sheegtay maxkamaddu. Master Zuma ayaa la sii daayey 5-tii Sebtembar xaalad caafimaad oo aan la shaacin awgeed. Zuma ayaa xabsiga loogu xukumay sabab la xiriiray markii madaxweynaha uu ahaa uu ka jawaabi waayey baaritaano la xiriiray musuq maasuq. 79 jirkan ayaa bishii Julaay isu dhiibay booliiska kadib markii ay dadweynuhu is-hortaageen, balse xarigiisa oo uusan jirin madaxweyne kaga horeeyey ayaa dhaliyey.